Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo magacaygu yahay Cabdiraxiin Ibraahim. Kusoo dhawow Waayeel English. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aada soo booqato channelka Waayeel English, subscribe-ka saar, gambaleelka furo si aad ula socoto casharo ku saabsan barashada luuqadda Ingiliishka. Casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay basic grammar, naxwaha aasaasiga, articles. Definition of article. Article is a word, waa kelmad, used, loo isticmaalo, to modify, inay sharaxdo, a noun, magac, or adjective, ama sifo, which is a person, sifada ama magacaasoo noqon kara qof, place, meel, object, shay, or idea, ama fikrad. Article is a word, waa kelmad, used, loo isticmaalo, to modify, inay sharaxdo ama ay wax ka sheegto, a noun, magaca, or adjective, ama sifada, which is a person, magaca ama sifadaas oo noqon kara qof, place, meel, object, shay, or idea, ama fikrad. There are, waxaa jira, three types, saddex nooc, of articles, oo articles ah, waa a, an iyo the. A is used for, waxaa loo isticmaalaa, when the word, markay kelmaddu, starting or beginning, ay ku bilaabmayso, with consonant, shiibane, xaraf shiibane ah. Hadday kelmaddu ku bilaabmayso, a bayn ka horeysiineynaa. B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, intaa mid ka mid a iyo wixii la mid a hadday jumladdu ku bilowdato ama xaraf ku bilowdo, waxaynu ka horeysiineynaa a. Examples, tusaalooyin: A ball, b consonant buu ku bilowday oo shiibana ah, a baynu ka horeysiineynaa. A car, c consonant buu ku bilowday, a baynu ka horeysiineynaa. A door, d buu ku bilowday oo consonant ah, a baynu ka horeysiineynaa. A book, b buu ku bilowday oo consonant ah, a baynu ka horeysiineynaa. A mobile, m buu ku bilowday oo consonant ah, a baynu ka horeysiineynaa. A jacket, j buu ku bilowday oo consonant ah, a baynu ka horeysiineynaa. A boy, b buu ku bilowday oo consonant ah, a baynu ka horeysiineynaa. A girl, g buu ku bilowday oo consonant ah, a baynu ka horeysiineynaa. A home, h buu ku bilowday oo consonant ah, a baynu ka horeysiineynaa. A tree, t buu ku bilowday oo consonant ah, a baynu ka horeysiineynaa. Markaa maskaxda ku hay, haddii uu xaraf ku bilowdo consonant, shiibane, a baynu ka horeysiineynaa. An is used for, waxaa loo isticmaalaa, when the word, markay kelmaddu, starting or beginning, ay ku bilaabmayso, with vowel, shaqal. Tusaale: a, e, i, o iyo u. Intaa mid ka mid a haddii kelmaddu ku bilowdato, waxaynu ka horeysiineynaa an. Tusaale, examples: an apple. Apple, a bay ku bilowdatay, an baynu ka horeysiineynaa. An egg, e buu ku bilowday, an baynu ka horeysiineynaa. An ice cream, i buu ku bilowday, an baynu ka horeysiineynaa. An umbrella, u buu ku bilowday, an baynu ka horeysiineynaa. An actor, a buu ku bilowday, an baynu ka horeysiineynaa. An artist, a buu ku bilowday, an baynu ka horeysiineynaa. An ant, a bay ku bilowdatay, an baynu ka horeysiineynaa. An uncle, u buu ku bilowday, an baynu ka horeysiineynaa. An elephant, e buu ku bilowday, an baynu ka horeysiineynaa. An ugly, u buu ku bilowday, an baynu ka horeysiineynaa. An orange, o buu ku bilowday, an baynu ka horeysiineynaa. An onion, o buu ku bilowday, an baynu ka horeysiineynaa. An old, o buu ku bilowday, an baynu ka horeysiineynaa. An end, e buu ku bilowday, an baynu ka horeysiineynaa. An answer, a buu ku bilowday, an baynu ka horeysiineynaa. Markaa maskaxda ku hay, haddii uu xaraf ku bilowdo vowel, shaqal ah, An baynu ka horeysiineynaa. The baa inoo soo hadhay. The is used for, waxaa loo isticmaalaa, when there is a specific or particular thing, marka shay cayiman oo gaar ah laysla garanayo, shaygaa laysla garanayo ayaa loo isticmaalaa. Examples, tusaale: Tokyo is the capital of Japan. Tokyo, magaalada Tokyo la dhahdaa, is the capital, waa caasimadda, of Japan, waa wax laisla garanayo. The new Chinese restaurant, hudheelkii cusbaa ee Chineska ahaa, is very good, waa mid wanaagsan. Waa laisla garanaya hudheelka cusub ee Chineska. We like the blue car, waan jecelnahay gaadhiga buluuga. I am reading the new book, waxaan akhrinayaa buuggii cusbaa. Waa laisla garanayaa buuggaa cusub. The nurse, kalkaalisadii, cures, waxay daaweyneysaa, patients, bukaankiibay daaweyneysaa. Waa laisla garanayaa nurse-ta. Last night, habeen hore, was broken, waxaa jabtay, the window, daaqadii. Habeen hore waxaa jabtay daaqadii. Waynu isla garanaynaa daaqada. The book, buuggu, is so fantastic, waa mid aada u wanaagsan. Marka the waxaa loo isticmaalaa wixii marka laisla garanayo ama shay laisla garanayo. Aad baad u mahadsan tahay dhegeysigaaga. Thank you very much. Subscribe inoo saara channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelka furo si aad ula socoto casharo taxana ah oo ku saabsan barashada luuqadda Ingiliishka. Aad baad u mahadsan tahay. Thank you very much. Like-ta inoo saar, sii share garee asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay.